Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka galabnimo ee Mustaqbal galabta oo Arbaca aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo u socdo shir looga hadlayo wakhtiga la bilaabayo wejiga labaad ee shirarka Dhuusamareeb.
Dowladda Ugandha u soo diraysa Soomaaliya diyaarado ay adeegsadaan ciidamada AMISOM.
Xildhibaanada golaha shacabka uu codeeyey wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadda.
Ciidamada amniga Puntland oo gacanta ku dhigay sahay iyo qaraxyo loo waday kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda deegaanadaas.
Imtixaanka dowladda ee fasalka afraad ee dugsiga sare oo maanta lagu soo gebagabeeyey.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo Hargeysa u tegay arrinta webiga Neel xilli mas-uuliyiin ka socotay dalka Masar ay horey u tageen Somaliland.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International oo ka digtay halista uu cudurka coronavirus ku yeelan karo Soomaaliya.
Dibaddana waxaad maqli doontaan gabar u dhalatay dalka Afghanistan oo toogatay koox dishay aabaheed.
Master Xogside, maxaa cusub?
Haa, adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale waa 22-ka bisha toddobaad 2020, kuna beegan 1da bisha Dulxaji 1441 Hijriya. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan dhegeystayaal kusoo dhawaada.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa u socda shir looga hadlayo wakhtiga la bilaabayo wejiga labaad ee shirarka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa 48dii saace lasoo dhaafay waxay kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintu waxa ay ka arrinsanayaan wakhtiga rasmiga ah ee uu furmi doono wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Inta shirka la furayo waxaa taagan dood adag oo dhinacyadu ay isku mari la-yihiin, maadaama lagu kala aragti duwan yahay habka ay noqonayso doorashada ka dhacaysa Soomaaliya.
Dowladda Ugandha ayaa usoo diraysa Soomaaliya diyaarado ay adeegsadaan ciidamada AMISOM ee howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya u jooga. Ugandha waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo. Ugandha si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxay sheegeen inay soo dirayaan diyaaradaha howlgalka qayb ka noqda. Bashiir Maxamuud Yuusuf BK ayaa eegaya warkan.
Dowladda Ugandha waxay ku dhawaaqday in diyaarado militari oo aysan tiradooda sheegin in ay u soo dirayso Soomaaliya si ay taageero ugu noqdaan howlgalka askarta ururka Midowda Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Richard Karemire oo ah afhayeenka militariga Uganda waxa uu sheegay Talaadadii in dowladdiisa door muuqata ay ka qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee wada howlgalka ka dhanka ah dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Uganda oo ka duuleysa baahida loo qabo ballaarinta howlgalka Midowda Afrika inay qorsheysay diyaarado dagaal oo ay u dirto Soomaaliya si ay u xoojiyaan askarta AMISOM. Ciidamada difaaca dadka Uganda UPDF waxaa ka go'an dhaqaajinta howlgalka ka dhanka argagixisada, fulinta howlaha ay hayaan askarta militariga iyo booliiska isugu jira ee ku yimid kaalmada dowladaha Afrika. Waxaa ka dhashay in indhaha caalamka loo soo jeediyo dalkan dhaca Geeska Afrika, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay militariga Uganda.
Waxa uu dhanka kale faahfaahiyey ujeedka diyaaradaha militariga iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin karaan howlgalka, isagoo yidhi: diyaaradaha militariga waa kuwa caawiya askarta lugta ee dhulka ku sugan. Waxa ay wax ka arkaan meelo fog, waxa ay ka hortagaan duulaan ku soo socda, waa kuwa xoojiya awoodda ciidamada oo ay dib ugu laabtaan cadowga ku soo socda. Uganda waa dalkii ugu horeeyey ciidanka AMISOM keena Soomaaliya sanadkii 2007-dii, waxaana xigay dalka Burundi oo bilooyin kadib iyana ciidan ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Howlgalka AMISOM ayaa kolkii dambe la ballaariyey, waxaana lagu biiriyey dowladaha dariska laha Soomaaliya oo kolkii hore mamnuuc ka ahaa. Haatan askarta militariga Midowga Afrika ee xidhan koofida cagaaran waxa ay ka kala socdaan dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Saamiga askarta Uganda ee Soomaaliya ku sugan waa in ka badan 6000 oo askari oo militari ah. Intaas waxaa dheer askar ku jirta booliiska AMISOM iyo ciidamo gaar ah oo xidhan koofida buluugga ah ee Qaramada Midoobay, kuwa oo ilaaliya madaxda iyo xafiisyada UN-ka.
Imtixaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. In ka badan 30,000 oo arday ayaa soo dhammaysatay imtixaanka dowladda ee dugsiga sare. Ardaydan ayaa muddo 5 maalin ah waxay u fadhiyeen imtixaankii ugu dambeeyey ee ay sheegtay wasaaradda waxbarashada in ay kusoo gabagabaysay maanta, lagana qaaday ardadaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya xogta warkan.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka dugsiyada sare ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Imtixaanka fasalka 12aad waxaa sanadkan u fadhiistay arday gaaraysa ilaa iyo 34,000. Imtixaanka ayaa loo sameeyey goobo kala duwan oo lagu galo maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Kadib markii uu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka, waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxmuud Cabdulle Jaabiri. Wasiiru dowlaha ayaa hambalyo u diray ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan kasoo muuqday imtixaanka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu mahadcelin u jeediyey kormeerayaasha booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Kororka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii form four-ada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaariwaa ay ku shaqaynayeen. Sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay-adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo ayagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta. Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladdan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa u ducaynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday.
Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa sanadkan waxaa u fadhiistay 34,000 oo arday, iyadoo goobo kala duwan oo maamul goboleedyada horey aan loogu geli jirin lagu galay.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Waxaa goordhow furamay kulankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo ah kii 18aad kalfadhiga toddobaad waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendahana waa dhammaystirka iyo codaynta wax kabeddelka sharciga ee xisbiyada siyaasadeed. 142 xildhibaan ayaa goobjoog u ah fadhiga kulanka, waxaana socota haatan ka doodista sharciga, iyadoo la filayo inay xildhibaanadu ay ansixiyaan.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay sahay iyo qaraxyo ay sheegeen in loo waday kooxda Daacish ee dagaalka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gaari ay saaran yihiin sahay iyo waxyaabaha qarxa oo waa waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo, kuwaas oo ay leedahay kooxda Daacish. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay ku wadaan baaritaan. Samsam Maxamed Cali ayaa xogta warkan faahfaahinaysa.
Howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland ee BSF-ta waxa ay ku soo qabteen gaari nooca xamuulka ah oo ay sheegeen inuu Daacish u rarnaa. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Puntland u sheegay in gaarigan lagu qabtay tuulo hoos tagta degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Gaarigan waxaa ku rarnaa raashiin, waxaana ka hooseeyey walxaha loo adeegsado qaraxyada iyo kuwa diyaarsan. Ujeedku waxa uu ahaa in la geeyo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin madaxda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intaasi ku dartay in howlgalkii qorsheysanaa iyo duqeyntii isla socday ee ka dhacay gobolka Bari lagu bartilmaamsaday xubno ka tirsan Daacish, laguna dilay 8 xubnood oo kooxdaasi ka tirsan. Ma aysan sheegin halka la geeyay gaarigan ay sheegeen inuu u rarnaa Daacish. Sidoo kale lama soo bandhigin sawirada iyo tirada la socotay dadka halka la geeyay mar haddii gacanta ciidamada ammaanka Puntland uu soo galay. Dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari waxaa isku hor fadhiya ciidamada ammaanka Puntland, Daacish iyo Al-Shabaab. Dhowr jeerna waxaa halkaasi dagaal uu ku dhex maray dhinacyadaasi, waxaana intaasi dheer duqeynta diyaaradaha Mareykanka uu ka geysto. Daacishta Soomaaliya waxaa hogaamiyey Cabduqaadir Muumin oo horey uga mid ahaa Shabaab, balse ka baxay sanadkii 2015-kii, kolkii dambena ku biiray kooxda Daacish oo wakiil uu uga yahay deegaanada uu ku sugan yahay.
Wafdi ka socda dalka Itoobiyana waxay maanta tageen Hargeysa, waxaana wararku ay sheegayaan inay u tageen arrinta webiga Niil. Mas-uuliyiin ka socota dalka Masar ayaa kol hore tagay magaalada Hargeysa. Somalilan waxay isku dayeysaa inay xal u hesho muranka ka dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, kaas oo ku saabsan webiga Niil. Dalal badan ayaana xal u waayay arrinta labada dowladood oo ah mid taagan. Somalilanna waxaa kol hore tagay wafdi ka socda dhankaas iyo Jabti. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale warkan eegaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Itoobiya Axmed Shide iyo xubno la socday ayaa maantay gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sii shaacisay in wafdi ka socda uu tagayo magaalada Hargeysa, inkastoo aysan sheegin ujeedka rasmiga ah ee socdaalkooda quseeyo ama uu ku saabsan yahay. Wafdiga ka socda dowladda Itoobiya waxa ay kulan gaar ah la qaadanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid a wasiiradiisa iyo xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka wasiirka lacagta dowladda Itoobiya. Wararka ugu badan ayaa sheegaya in xukuumadda Addis Ababa ay ka xumaatay xiriirka cusub ee Masar iyo Somalilan. Sababtu waa dagaalka ku xeeran muranka biyaha webiga Neel oo ay si wada jir u isticmaalaan dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya, balse qaabka loo adeegsanayo ay isku haystaan xukuumadaha Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira. Somalilan kama aysan gamban in ay shaaciso xiriirka cusub ee Masar. Maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in uu dhexdhexaad u yahay dowladahan kala dhaca bariga iyo waqooyiga Afrika ee isku haysta nafciga webiga Nile.
Waa mahadsan yahay Abshir. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa ka digtay halista cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo Soomaaliya. Waxay hay-addu qiimeyn ku sameysay dhibaatooyinka ka dhashay cudurka corona ee saameynta ku yeeshay nolosha bulshada, sidoo kale saameynta ayaxa uu ku yeeshay beeraha iyo arrimo badan oo xuquuqda aadamaha saameyn ku leh, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Xuseen Sabriye.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ka digaysa halista uu cudurka COVID-19 ku yeelan karo dadka gudaha dalka Soomaaliya ay ku barakiciyeen dagaalada aan dhammaadka lahayn, abaaraha, daadadka iyo anyaxa dhowaan ku habsaday meelo kamida Soomaaliya. Hay-addu waxa ay sheegtay in 19-ka bishan tirada laga helay cudurka oo ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ahayd 3,119 qof oo badi ku nool gobolka Banaadir oo ay ku yaalaan xerooyin ay ku jiraan qiyaastii nus milyuun ruux oo barakacayaal ah, kuwaasi oo u dheer tahay in si qasaba xeryahooda looga kiciyo oo mar labaad ay sii barakacaan. Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah cilmi baarayaasha hay'adda u doodo xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegay in dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya ay yar tahay helitaankooda waxyaabo ay ka mid yihiin biyaha, raashinka iyo agabyada nadaafadda oo haddii la waayo ay cudurro ka dhexli karaan. Waxa uu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen oo ay ku wareysteen in ka badan 30 qof oo ay ku jiraan dadka barakacayaasha iyo sidoo kale ay qiimeyn ku sameeyeen warbixino ay qoreen hay'adaha UN-ka, kuwaas oo laga dheehan karo dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay haddii aysan awoodin gargaaridda iyo u gurmashada dadka barakacayaasha inay codsi u dirtaan hay'adaha caalamiga si dadkaasi ay uga badbaadaan cudurrada halista ee socda. Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ku barakacay dad lagu qiyaasay nus milyuun qof, kuwaa oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato xerooyinka ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina gabadh u dhalatay dalka Afghanistan ayaa toogatay koox dishay aabaheed. Waa joogta dilalka dalka Afghanistan ay ka geysanayaan dableeda hubaysan oo badi loo tiriyo kooxda Daalibaan oo waqti dheer dagaal, weeraro iyo qaraxyo ka sameynaysa dalkaas. Mid ka mid ah dhacdooyinka naadirka ayaa ka dhacay dalka Afghanistan. Arrintanna waxay qabsatay baraha bulshada, waxaana hadalhaysa warbaahinta caalamka oo sheekadan ku turjuntay afafka ay ku hadlayaan dadka ay u tabiyaan wararkii dhacdooyinka joogtada. Gabar daayara oo u dhalatay dalka Afghanistan waxay waalidkeeda ku hordishay dable waxaa ku hordishay waalidkeeda dabley weesan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daalibaan. Inanta ayaa toogatay laba ka mid ah kooxdaas. Arrintani waxay ka dhacday gobolka Gohar, waxaana inantaas da'da yar ay soo qaadatay qori nooca loo yaqaan AK-47, waxaana mar qura ay ku furtay rasaas dableyda dishay waalidkeed. Laba ka mid ah ayaa goobta ku dhimatay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka dhacdani ka dhacay waxa uu sheegay in gabartani ay tahay halyeeyad ka cadgoosatay dembiilayaal dilay waalidkeed, islamarkaana nafteeda ku dhiirigelisay inay toogato kooxdaas. Sababta aabeed loo dilay waa inuu taageeray dowladda dalka Afghanistan, sidaas ayay usoo weerartay kooxda ka tirsan Daalibaan. Balse gabadhan oo magaceeda iyo wejigeeda la qariyey lana soo bandhigay iyadoo haysato qori AK-47 waxaa la sheegay inay ka cadhootay falkaas. Koox ka tirsan Daalibaan oo ka cadhaysan labada ruux ee ka dishay gabadhii dhaawaca xubnaha kale ayaa weerar ku qaaday tuulada Girwa oo uu ku yaal guriga inantan oo da'deeda lagu qiyaasay 14 ilaa 16 sano jir. Dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaa gurmud siiyey oo ka badbaadiyey gabadhaas inay disho kooxda ka tirsanaa Daalibaan. Hay'adaha ammaanka ee Afghanistan ayaa guriga ka soo saaray inanta, wiil iyo gabar kale oo la dhashay oo haatan lagu hayo goob amnigeeda aada loo adkeeyey. Daalibaan ayaa heshiis nabadeed Qatar kula gashay Maraykanka bishii Febraayo 2020, balse waxay kooxda ka meermeeraysaa in madaxaajood ay la gasho dowladda talada dalkaas haysa. Waxay geysteen weeraro sababay dhimasho dhaawac iyo dad inta badan ay ka cararaan deegaanadooda, xaaladda amni, cabsi, cagajugleyn iyo weeraro lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaadka ay u arkaan inay taageerayaan dowladda. Warkii galabna waa naga intaas, nabadgelyo.